Xarunta xuquuqul insaanka waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay xorriyadooda u soo celiso Maxamed Abiib Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo loo garan yahay Cabdi Duco, kuwaas oo ku xidhan qoraallo ay soo dhigeen bartooda Facebooka oo ay ku dhaliileen qaabka ay dowladdu u maaraysay caabuqa COVID-19. 14-kii Abriil 2020-ka waxaa la xidhay Maxamed Abiib Yuusuf oo ah siyaasi haatan ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii uu dhaliilo u soo jeediyey qaabka ay u qaaday tallaabooyinkii karantiinka ee ay dowladdu qaaday si ay u xakamayso dadka laga helay caabuqa COVID-19. Isla 16-kii bisha Abriil 2020 booliisku wuxa uu sidoo kale xidheen Cabdiraxmaan Maxamed Daahir Cabdi Duco oo asna bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku dhaliilayo oo ku saabsan habka ay dowladdu ula tacaashay COVID-19. Maxamed iyo Cabdiraxmaan waxa ay caan ku yihiin inay baraha bulshada ka dhaliilaan dowladda. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ka walaacsan tahay inay dowladdu u isticmaasho COVID-19 si ay u aamusiiso dadka iyada dhaliila. Haatan labaduba waxa ay ku xidhan yihiin xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Dowladdu weli kama ay hadal xadhigga, ha yeeshee ilaa ay ku kalsoon tahay ayaa u xaqiijiyey xarunta xuquuqul insaanku inaanu jirin amar garsoore ka soo baxay oo xadhigooda labadan dhalinyaro jideeyey. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay walaac ka qabtaa inay dowladdu xayiraada ku soo rogtay xorriyadda cabiraadda xilligan lagu jiro COVID-19 oo ay u isticmaasho cudurkan faafaya inay bartilmaameysato dadka dowladda dhaliila. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladdu inay sii dayso labada nin oo u xidhan hadal ay ku qoreen baraha bulshada oo ay ogolaato inay shacabku xaq u leeyihiin inay dhaliilaan tallaabooyinka ay dowladdu ka qaadayso ama aanay ka qaadinba sidii loo xakamayn lahaa cudurka COVID-19. Dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka iyo cabiraadda sida ku cad qodobka 32aad ee dastuurka. Xaruntu waxa ay mar kale dowladda ka codsanaysaa inay ixtiraamto xorriyadda cabiraadda oo ay u dulqaadato oraahaha kala duwan ee bulshada kaga imanaya. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.